Maantana Jimco waaye, waxaa idiin soo diyaariyey family meal. Dadka chicken legska necban aaway, shiir dartiisna uga ordaayo. Chicken legskaaga haddaa sidaan usoo samaysatid, makaa shiiraayo, zaa-iduuna kugu macaanaanaya. Marka hore mayonnaise kusoo shubay iyo ketchup. Haddana waxaa ku xijiyey sauce la dhaho BBQ. Saddexdaas waa muhiim. Waxaa ku daray paprika, waxyar oo filfil ah iyo xawaajiga oo chickenka kusoo darsaday, kabsar caleen iyo toon, cusbo, maraq digaag hadaa rabin waa iska dhaafi kartaa, iyo waxyar oo soya sauce ah. I know intaan shay wax badan ay u egyihiin, inta adiga ah haysatid waa kasoo isticmaali kartaa. Intaa si fiican isku soo dhexgelinaysaa. Birtaawada waxaa soo saartay butter. Waxaa rabaa chickenka inaa labada dhinac kasoo gaduudiyo. Haddaa dhahdid foornadaa gelinaya, qaabkan zaaid u macaya, hala soo tijaabiyo. Markaa geesaha kasoo gaduudiya, dhexda ceeriinu ka yahay, haddaa foornada gelinaya. Marka waxaa kaloo usoo diyaarsaday baradho iyo karooto. Xawaajiga chickenka haddaa aa marinaya ayaga soo mariye, dheecaanka uu dhalayna koraa uga soo shubtay, intaa waxyar dheecaan kusoo daray. Waxaa kaloo ku carafsanayaa tuun aa soo googooyay iyo basal aa soo googooyay iyo kabsar caleen. Afaarahan waa quick quick waaye, foornada lee lagu sameynaya, daqiiqaduu kuga soo baxaya. Reerkaaga maalinta Jimcaha uga soo faraxso, ama ma aragtay marti hadday kuusoo socoto xitaa aaday ugu riyaaqayaan, ama haddaa adiga nafsadaada u sameynaysid. 10 out of 10 aan siiye aniga. Jimco wanaagsan.